Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Adahan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh. Haddaba warbixintanan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaayaasha koonfurta, kuwaas iskugu jira atoorayaal iyo sidoo kale tirushooyin, kuwaas oo geeriyoodeen iyagoo dhalinyaro ah, sidoo kale da-dooda ay yar tahay. Kuwaasoo warbixintanan aan ku qaadaa dhigi doono waa ilaa iyo jilaa gaarayaan 7 ruux, kuwaasoo qeybaha koonfurta caanka ahaayeen. Haddaba liiskan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Junior NTR walaalkiisa Nandamuri Taraka Ratna. Junior NTR walaalkiisa Nandamuri Taraka Ratna ayaa waxa uu ku geeriyooday da-aadda 39 jir, wuxuuna sidoo kale ahaa actor iyo sidoo kale siyaasi. Wararku waxay sheegaan in jilaaga maalmahan ee daweyn u socotay kadib laga soo bilaabo bishii January, wuxuuna la tacaalaya wadna xanuun xilligaas uu kusoo booday xilli uu ku sugnaa goob isku soo bax uu ka socday. Waxaana sidoo kale jilaagana kasoo muuqday filimaal badan sida Devineni Raja Jeyi Faste iyo sidoo kale kuwo kale. Waxaana sheegay in jilaagan uu geeriyooday isagoo dhalinyaro ah, waxaana sidoo kalena uu ka tegay xaas iyo sidoo kale hal gabar. Liiska labaad sidoo kale waxaa ku jilaagaa Chiranjeevi Sarja. Canada actor Chiranjeevi Sarja ayaa wuxa uu geeriyooday 2020kii, wuxuuna ku dhintay da-aadda 35 sano jir, wuxuuna qof walba uu ka naxay geeridiisa. Wuxuu sidoo kale ka tegay xaaskiisa, xilligaasna waxay ahayd mid uur lahayd. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Puneeth Rajkumar. Waa jilaag kale oo caan ah oo ka baxay qeybaha South Indian actor. Wuxuu sidoo kale jilaaga Puneeth Rajkumar uu ahaa mid ku geeriyooday da-aadda 46 sano jir, waxaana wararka ay sheegeen jilaagan oo la tacaalaya arrimaha wadna xanuunka xilli wadnaha laga qabto ku sugnaa jiimka. Waxaana sidoo kale uu noqday mid markaasi dhimashadiisa ay ka naxeen taageerayaashiisa. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Sudhir Varma. Sida ay qortay Hindu Telugu actor Sudhir Varma ayaa waxa uu ku dhintay da-aadda 34 sano jir, waxaana wararka ay sheegeen jilaagan oo isdilay. Sidoo kalena wuxuu jilaagan kasoo muuqday filmooyin sida Kundanabu Boma iyo kuwo kaleba. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiro jilaaga Uday Kiran. South Indian actor Uday Kiran ayaa wuxuu ku dhintay sanadii 2014kii, waxaana wararka ay sheegaan in uu kasoo muuqdo filimada, waxaana wararka ay sheegaan in jilaagan oo kasoo muuqdo filimada Chitram, Nuvvu Nenu, Manasanta Nuvve iyo kuwo kaleba. Waxay sidoo kale wararka ay sheegaan jilaagan uu isdilay, wuxuuna ku geeriyooday da-aadda 33 sano jir. Liiska sidoo kale waxaa kamid ah atiirshada Silk Smitha. Silk Smitha ayaa waxay ahayd atirisho da-yar ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale ay dhimatay iyadoo jirta da-aadda 35 sano jir, waxaana sidoo kalena ay ahayd mid ka naxeen dhammaanba koonfurta. Waxay sidoo kale ahayd dhimashadii mid ugu hadalhaynta badneed ee qof ku geeriyootay qeybaha koonfurta. Liiskan waxaa ugu dambeeya atiirshada Divya Bharti. Divya Bharti keliya ma aysan ahayn atiirsho caanka ah qeybaha Bollywoodka, sidoo kale waxay kasoo muuqatay filmo badan oo koonfurta. Waxaana sidoo kale atiirshadan ay ku geeriyootay da-aadda 19 sano jir, waxaana sidoo kale ay kamid tahay dhimashooyinka ilaa haddan aan laga hilmaamin gudaha Bollywoodka iyo sidoo kale gebi ahaanba Hindiya. Inta aynu kusoo koobina muuqaalkan warbixintan aan ku qaada dhigayna jilaayaasha koonfurta kuwaasoo geeriyooda iyagoo sidoo kale da-aadooda ay yar tahay oo sidoo kale dhalinyaro ah, waxay noqdeen kuwa dhimashadooda aada loogu naxay. Haddaad warbixinta ka heshaa leeg noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladan aad u daawataan aan noo dhiirgelisaan kan kuwa ka xiisa badan. Alaab waxay tahay shaqadina inaan warbixinadan aadin kugu soo lifaaqno. Kankiisa xigana nabadgelyo.